Marba hadduu dareemo inaad waxoogaa yara daba socotid, markaasuu bilaabayaa inuu joojiyo dadaalkii. Imika waa xaweeye, waa sug weeye, marihii dadaalkii uu sameeyey waa maryaheedii buu imika guranaya. Wuu ka yara durkayaa xogaa. Xasaada ninkii ilaan meel baa ku marana, ilaan waxaad u baratay inuu ninkani meelo waxaan ku yidhi waxba kuu kakiciyey. Ninkani marka agtiisa uu kula soo hadlayo, uu waxaan ku wax kuu soo qorayo, waxaad dareemaysay deganaansho, dareemaysay waxyaalaa, dareemaysay dee. Ninkan mar qorato baa tabaysa ilaa ninkani demba kama geli jirine, hadda waa raadinaya, maxaa la raadinaya baad leedahay. Ninkan waaba kii ila fool xumaaba. Ninkan awal daanyeer buu, ninku markii hore daanyeer buu kula ekaa, wuu kula fool xumaa. Iminka laakiin wuxuu kula noqday nin qurux badan. Waayo adiga raadinaya, adigii baa isweydiinaya, saaxiibaddaa baad ku leedahay, ninka berigii hore wuu ila fool xumaan jiray, laakiin hadda waan raadinayaa. Wallaahi ma garanayo isbeddelkani, ma garanayo meeluu ka yimid. Aniga mid baa igu tidhi, ninkan daanyeer buu awal, daanyeer buu ila ekaan jiray, laakiin iminka maanta ninka adduunka ugu qurux badan buu ila yahay. Waayo maskaxdii buu ka galay, maskaxdii buu ka galay oo maskaxdii waad la qurux badan tahay. Waayo maskaxdani waxay helaysaa hormone la dhaho dopamine, taasoo ah hormoonka farxadda. Ninkani markasta uu de kalgacayl iyo jacayl iyo waxaan ku kalsoonidaadii kor u qaaday, kalsoonidaadiibu kor u qaaday, uu naag qurux badan buu kaa dhigayay. Marka adigu halkaad adigu kalsoonidaadii kor u qaadi lahayd, halkaad adigu naagta quruxda badan aad isku arki lahayd, adigu taa ismaad siin, ninkana laakiin ku siiyey taa, oo isaga agtiisa unbaad naagtaa quruxda badan, naagtaa maskaxda badan, naagtaa dee waxaasoo dhana agtiisaad ka tahay. Marka agtiisa marka joogtid waxaad dareemaysaa hormoonkaas, dareemaysaa farxadda. Markuu maqan yahayna gebigaagiiba waxaad noqonaysaa dhulka taallaa. Isagii baad markaa dareemaysaa, daba cararaysaa, waad u qoraysaa, leedahay xageed joogtaa, maxaa kulama soo hadlaya. Isaguna wuxuu leeyahay haa, hay daba cararto oo intuu doonayay oo intuu doonay. Isagu dadaalkaasoo dhan wuxuu u muujiyey inuu jilbahaaga uu dhulka keeno oo isaga aad ka hooseysid, oo isagu dadaalkii uu sameynayey saddex laabkeed inaad adigu samayso, inaad adigu xanuun dareento. Hadda isagu waxaa laga yaabaa inuu xanuun dareemaynin, laakiin challenge yara dareemay, laakiin adiga xanuun buu ku dareensinaya. Waayo ninku nin dad iyo muraad kaala adiga maaha. Ninku markiisa ugu horreysay ulakaciisu waxay ahayd in naag yastay amba naag qiimihiisa arki weyday uu tuso bas. Isagu wax dan in muraad kalaha ma laha. Nin ma ahana macquula amba nin dee mas'uulana ma aha. Waayo qof nin noo mas'uula markuu ku arkay inaad danka lahayn, banaankaasuu kaa maraya. Laakiin ninkan waa nin xun oo isagu waa nin isla weyn. Ka isla weynna waxa weeye aniga se la ii diidi karaa. Nin macquuli mar raba sidaa kulama dhaqmayo, laakiin ninkani nin macquula ma aha. Marka ninkaasoo kale waa inaad iska ilaalisaa marka ugu horeysa. Oo nin haddii matalan oo kale aad la sii wadid sheekada, marka ugu horeysa uu kaa yara gurto, waa inaad markiiba maskaxda ku gashaa ninka nin daniga lahaa maaha, waa nin dooni inaan daba cararo. Waayo markii hore waa kii daba cararayay. Marka waa inaad halkaa ku joojisaa. Waad barqaban kartaa, waad isbarqaban kartaa. Amba marka ugu horeysaba ninkaasoo kale noloshaada ha soo gelinin. Ninka markaad aragtid uu daanyeer kuula ekaado, ku daa daanyeernimadiisa, foolxumadiisa ku daa isaga, halkaa kaga dhaqaaq. Haddii kale nin qaldan, nin qaldan, ninka qaldan ee maxay haytoy challengeka doonaya ee doonaya inuu adiga dhulka ku keeno een macquulka ahayn, kaasaad soo jiidanaysaa. Kaasina ilamaa iyo uu ku jajabiyo kaama harayo. Isagu missionkiisu amba goalkiisu waxa weeye in adiga uu dhulka ku keeno. Hablo, iisoo qora ninkaas ku noloshan ku jira.